Bismi illaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu annisaa, gaar ahaan waxaa noo dambeysay axkaamtii tayamumka ama booraysiga. Waxaa noo dambeysay aayaddii Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaءa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum الnisaa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum in Allaha kaana cafuwan gafuura. Aayaddaas Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey salaadda inaan loo dhowaanayn markii la sakhraansan yahay oon wax la garanayn ilaa wax laga fahmo. Haddii qofka janaaba ku dhacdo inuusan masaajidka ku nagaan karin ama salaad uusan tukan karin ilaa uu ka qubaysto. Haddii qofka uu jiran yahay ama uu safar ku jiro ama uu musqul ka yimaado xadad ku dhaco ama uu haweentiisi u tago, haddii la yidhaahdo laamastumu nisaa jimaac lagu fasiro oo biyo uu waayo, qofkii jiranaayey biyuu waayey, qofkii janaabada qabay biyuu waayey, qofkii xadadka qabay weesaa laga rabay biyuu waayey, fatayamamuu saciidan tayiban. Intaba waxaa su-aal layska weydiiyey. Marka qofka aan weesada qabin waa la fahmay inuu booraysanayo haddii biyihii la waayey, laakiin dadaa waxay xoogaa su-aal iska weydiiyeen qofka hadduu janaabo qabo ama xaaskiisa ha u tago ama sidiisa uga timaado oo biyaha maarata uga yimaadeen, sidee u booraysanaya? Soo qubays lagama rabin? Ha, qubays waa laga rabay, laakiin biyihii haddii la waayey ka warran. Waxaa jira axaadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, xadiiskii Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu, in ayagoo safar ku jira oo biyo waayey oo janaaba ku dhacday, welina markaas aan booraysiga la jidayn, in uu maaragtay Camaar uu galgashay markuu biyihii waayey. Waa galgashay sida maaragtay xooluhu u galgashaan, geela iyo maaragtay dameeraha iyo, maadaama awal biyaha dhammaan jirka la kala gaarsiinayey, wuxuu u fahmay booraysigana inuu yahay jirka dhan in la gaarsiiyo. Marka waa galaangashay si uu ciiddii isku rafaadiyey, sidaasuuna ku tukaday. Nabigu u yimid, wuxuu yidhi arrintii uga sheekeeyey: janaaba igu dhacday yaa rasuul Allaahi, biyana waa waayey, waa galgashay sida daabaddu u galgalato. Markaasuu nebigu ku yidhi: innamaa kaana yakfiika an taquula haakada, waxaa kaaga filnaan lahayd galgalashadan inaad booraysiga labadaada gacmood ciidda gelisid, ka bacdina wejiga iyo gacmaha aad maaragtay marisid. Marka soo qubayskii beddelka ma ahan qofkaas. Marka waana qubayskii beddelkiisii waxaa galay booraysigii, weesadii beddelkeediina booraysigaa galay, saasuu ku tukaday. Marka sidaasa loo fahmo qofkii xoogaa ishkaal ay ka gashay. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yashtaruuna adalaalata wa yuriiduuna an tadiluu sabiil wallahu aclamu biacdaa'ikum wa kafaa billaahi waliyan wa kafaa billaahi nasiiran. Allah wuxuu nooga warramayaa dadka ahlu kitaabka ah oo la siiyey kitaab, haddana kitaabkii la siiyey ku gadanaya baadi, oo kitaabkoodii bay waxay ku qaadanayaan rishwo iyo laaluush, oo dadkii bay xaqii u sheegi lahaayeen bay maaragtay si dadban wax uga qaadanayaan. Wixii tilmaamihii nebiga calayh isalaatu wasalaam oo Ilaahay uu ugu bishaareeyey kitaabkooda bay maaragtay waxay dhaafsadeen lacag adduunye ah si mansabkaas uusan uga tegin ay dadka ku qabaan. Markaasay nebiga qariyeen tilmaantii Uu kitaabkoodu sheegay, waana iska caam. Wadaadada muslimka ah uma bannaana kitaabkooda inay qariyaan oo lacag ku gataan, oo yuhuud inta loo diiday muslimka looma fasixin, ayagana looma ogola. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab. Alam tara, soo ma ogid Nabi Maxamedow ama qof kastow, alam taclam ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi, kitaabka laga siiyey. Waa sharaf iyo qiimo dad kitaab haysta oo Ilaahay cilmi iyo faham diinkii ka siiyey, yashtaruuna dalaalata, oo baadi soo gadanaya, hanuunkii inta iska bixiyaan oo suuqa geeyaan ay baadi soo gateen. Wa yuriiduuna, waxay doonayaan, an tadilu sabiila, haddaa muslim tihiin inaad jidka ka dhuntaan. Wadda kaiirun min ahli lkitaabi low yarduunakum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Inaad gaalo noqotiin saasay rabaan. Wa yuriiduuna an tadilu sabiil, waxay doonayaan waddadii xaqa ahayd inaad ka luntaan oo aad sifir soo istaagtaan, ayagu kitaabkoodii meeshay ka istaageen inaad idinkuna ka istaagtiin. Alam tara, soo ma ogid, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban min alkitaab, qayb baa kitaabkii laga siiyey oo dadki waxbay dheer yihiin, cilmi bay haystaan ambiyadii Ilaahay ay ka soo gaareen oo waxyi ah. Yashtaruuna dalaalata, markaasay baadi iibsadeen. Baadida iibsadeen waa wixii inta la weydiiyey oo su'aalihii cilmiga ahay ama diiniga ahay bay wax kale u sheegeen dadkii aan jirin, oo kitaabkoodii bay been ka sheegeen. Suuratu Baqarana waan soo marnay in ay maaragtay kitaabka gacantooda ayagu ku beddelayeen. Wa yuriiduuna, waxayna doonayaan, an tadiluu sabiila, inaad muslim haddaad tihiin waddadii xaqa aad ka dhuntaan. Wallaahu alle aclamu, wuxuu og yahay, biacdaa'ikum, cadowgiina Ilaahay baa og, oo Alla waa idinkaga digayaa, waana og yahay waxa ay samaynayaan iyo sida muslimka ay ula sugayaan balaayo iyo dhibaata inay ku dhacdo, masaa'ib. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum, cadowgiina Ilaahay baa idinka yaqaana. Sidaa daraaddeed marka waa idinkaga digay, ha raacinina u yidhi. Cadowga waxa u weyn shaytaan iyo ibliis iyo wixii la halmaala. Gaalada laftigooda waa la mid, waa cadow. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Cadowga ugu weyn waa isaga, naftaadu waa cadow laftigeeda. Wamaa ubari'u nafsii ina anafsa la ammaaratun bisuu, xumaanay ku faraysaa iyo balaayo. Wa kafaa billaahi, Allah ku filan, weliyan, walaayad Ilaah baa ku filan qofkii magan gala oo maaragtay asaga ka shidaal qaata, Ilaahay baa weli ugu filan. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Wa kafaa billaahi waliyan, Ilaahay baa wilaayo ku filan qofka mu'minka inuu taladiisa uu maaragtay hayo. Wa kafaa billaahi, Allah ku filan, nasiiran, gargaare. Qofkii gargaar weydiista Ilaahay baa u gargaaraya. Laakiin qofkan Ilaahay waxba weydiisan oo gargaar weydiisan, garabkiisa laga baxay, oo Ilaahay kitaabkiisii iyo wixii loo soo dejiyey khadka ka tuuray. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yahuudiyoobay, yuxarifuuna alkelima, kelimadii bay beddelayaan oo taxriifinayaan, can mawaadicihi, meeshii loogu talagalay iyo qasadkii ujeeddadii laga lahaay bay beddelayaan. Sifadii nebiga meesha ku tiilay ama axkaamtii sharciga ahayd oo kutubteeda ku tiilay, sida rajmigii iyo wixii la mida, waa beddeleen, wax kale bay meeshii dhigeen. Min aladiina haaduu, kuwa maaragtay yahuudiyada ah, yuxarifuuna alkalima, Kelimadii bay bedelayaan oo taxriifinayaan can mawaadicihi. Taxriifku yani waa yata'awaluuna alkalaama calaa gayri ta'wiilih, tafsiirkii iyo wixii uu lahaay wax aan ahayn bay maaragtay ku fasirayaan. Muraadkii Ilaahay uu ka lahaay wax aan ahayn bay ku fasirayaan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin samicnaa, waan maqalnay waxaa tiri Nebi Maxamedow, wa casaynaa, waana caasinay oo kuma maqlayno, ma yeelina warkaaga. Yaquuluuna samicnaa, waa maqalnay waxaa na leedahay, wa casaynaa, waana maaragtay caasinay oo kuma addeecayno. Marka waa canaad iyo kufri inay maaragtay kitaabki Ilaahay markii min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun, ayagoo gartay inay maaragtay bedelaan, cuquubo iyo balaaya marka ku dhacday. Wasmac waxay leeyihiin maqal waxaan ku leenahay hayra musmacin, ha maqlina, yaadan maqlina, waa inkaar iyo cay. Wasmac maqal waxaan ku leenahay hayra musmacin, yacni laa samicta, ama yani laguma maqlayo. Hayra musmacin waxa weeye yani laguma maqlee, maqal hana maqlina. Marka waa istihzaa iyo maaragtay xaqiritaan ay nebiga maaragtay xaqirayaan. Wa raacina waxay kaloo yidhaahdeen na ilaali. Ayagu marka na ilaali oo saxa kama wadaan, laakiin ereygaas waa erey ay ku gabanayaan. Waxay ka wadaan min arucuuna, waa soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacinaa waqulu ndurnaa wasmacuu. Raacina marka rucuuna waa doqonkeeniyo ay luqadooda ku tahay. Raacina markii sideeda loo fiiriyana waa ilaalin iyo nasoo fiiri, laakiin ayagu ereygan waxay rabaan inay wax ku maldahaan oo wax geliyaan, oo waxay la mid tahay assaamu calayka, assalaamu bay u egtahay sooma, assaamu calayka geeri korkaaga ahaato. Marka assalaamu banay u ekaysiinayaan. Wasmac hayra musmacin wa raacinaa, marka waxa waaye doqonkeeniyow layan bialsinatihim, carabkooday ku laabayaan oo dalab iyo xumaato iyo cay bay ka wadaan. Raacina waa layan laabitaan bialsinatihim, carabkooda ay ku laabayaan oo hadalkaas nebiga ay ku dhibayaan oo ku caynayaan. Wa dacnan fi ddiin, iyo diinka Ilaahay oo ay wax ka sheegayaan oo dacninayaan, sidaasay ka wadaan ayagu. Layan bialsinatihim wa dacnan fi ddiin, yacni waa hadalkooda waxay ula jeedaan hadalkan hadda ay yidhaahdeen waxbaa ugu qarsoon oo ay ku laabayaan meesha oo nebiga caydiisa ah. Walow annahum qaaluu, hadday dhihi lahaayeen samicnaa, waa ku maqalnay waxaa tidhi hadalkaaga, wa adacnaa, waanan oggolaannay wixii aan maaragtay kaa maqalnay, wasmac na maqal, wandurnaa na soo fiiri, lakaana khayran lahum, sidaasaa u fiicnaa laheed. Meeshay yidhahdeen samicnaa wa casaynaa, samicnaa wa adacnaa, wasmac hayra musmacinna, wasmac wandurnaa, na ilaaliya, na soo fiiri oo na dhaqaale, saasaa u fiicnaa laheed. Walow annahum ayagu qaaluu hadday dhihi lahaayeen meeshay ka yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa, samicnaa wa adacnaa, hadday dhihi lahaayeen waa ku maqalnay oo hadalkaaga waa ajiibnay waanan oggolaannay, wasmacna maqal, wandurnaa na fiiri oo na soo eeg, lakaana khayran lahum, sidaasa uga fiicnaa laheed samicnaa wa casaynaa wasmac hayra musmacin. Walaakin lacanahum wa aqwama, sidaasaana toosnaa laheed. Khayran lahum wa aqwama, sidaasaana u toosneed oo u fiicneed. Walaakin lacanahum allaahu, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey, khayr oo dhan ka fogeeyey, bikufrihim gaalnimadooda sababtooda loo fogeeyey. Falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan, iimaan yar moogiyo waxba taray. Walaakin lacanahum allaahu, hase yeeshee Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey iyo khayr oo dhan, bikufrihim gaalnimadooda sababtiisa ayaa loo lacnaday. Falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan, yani ilaa iimaanan qaliilan. Waxay la mid tahay faqaliilan maa yu'minuun oo suuratu Baqara ku soo marnay. Marka laa yu'minuuna iimaanan naafican, iimaan waxtara ma rumaynayaan. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalna musadiqan lima macakum min qabli an nadmisa wujuuhan fanaruddaha calaa adbaariha aw nalcanahum kama lacannaa asxaaba asabti wa kaana amrullaahi mafcuulan. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ahlu kitaabka amraya inay rumeeyaan wixii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey oo kitaabkan ah, sida ayagaba kitaabkoodu uu u rumaynayo. Waxaana lagu handaday hadday sidaa yeeli waayaan in lagu samaynayo in wejigooda loo bedelayo xagga dambe oo dhabarka la geynayo, ama ha noqoto in ayaga dhan indhihii laga tiro ama indhihii in laga soo qaado xagga dambe loo bedelo oo qadaadka iyo qoorta la geeyo oo lagu ciqaabo sidaas. Yaa ayuha aladiina kuwa uutuu lkitaaba kitaabka la siiyow, waa ahlu kitaabkii, aaminuu rumeeya bimaa nazalnaa kitaabka aan u soo dejinnay Nebiyullaahi Moxamed, musadiqan kitaabkaas isagoo rumaynaya limaa macakum kutubta adinka maciinna ah oo Towraad iyo Injiil ah haysatiin, kitaabkan waa waafaqsan yahay, waxba kuma khilaafsana, usuusha waa iska waafaqsan yihiin. Min qabli an nadmisa, waxaad rumaysaan min qabli an nadmisa intaanan tirtirinoo baabi'in ka hor wujuuhan wejiyaal, fa naruddahaa oo wejiyaalkii aanan u celin calaa adbaarihaa xagga dambe oo dhinaca dambe aan wejigii la geyn, aw nalcanahum ama aanan lacnadin kamaa lacannaa sidaan u lacnadnay asxaaba sabti, sabtida asxaabtiisa, kuwii sabtida ugaarsaday oo xeeladda sameeyey oo soo marnay. Walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Kuwaas marka daanyeero ayaa laga dhigo oo la nasakhay, kabacdina saasay ku dhinteen oo waxba kama harin. Asxaaba sabti marka waxay noogu imaan doontaa suuratu maaragtay Acraaf bay noogu imaan doontaa in maaragtay xeelad ay sameeyeen oo maalintii sabtida ahayd baa la yidhi ugaarsiga iska daaya. Markaasay lagu imtixaanay maalintii sabtiga inuu kalluunku yimaado xeebta, maalmaha kale aan sabtida ahayna lamama arkayaba. Marka balaayihii shaydaan baa waxay u qurxiyeen xeelad ah in inta godad la qodo la soo geliyo sabtida, Axadda iyo laska qaato. Marka annagu marka sabti ma ugaarsan la yidhahdo, marka lagu andacoodo. Yaa ayuha aladiina kuwa uutuu lkitaaba kitaabka la siiyow, aaminuu rumeeya bimaa kitaab nazalnaa aan soo dejinnay, musadiqan kitaabkaas isagoo rumaynaya limaa macakum waxa miciinna ah ayuu rumaynayaa, min qabli an nadmisa wujuuhan wejiyaal intaanan tirtirin oon la baabi'in rumeeya kitaabkaas, fa naruddahaa wejiyaalkii aanan u celin calaa adbaarihaa xagga dambe dhabarka ah. Qaar ka mida mufasiriinta waxay leeyihiin waxaa laga wadaa min qabli an nadmisa wujuuhan fanaruddaha calaa adbaariha min qabli an nadmisa wujuuhan damsan huwa radduha ila aladbaar, waa tirtirid xagga dambe laga dhigay.
Wa jacli absaarihim min waraa'ihim, sida hadda hore wax looga arkayo gadaal gadaal baa indhihii la geeyey. Marka qofkiina waa kan wejigiisii xagga dambaa indhihii loo rogay, waa cuquubo. Waxaa kaloo lagu fasiray min qabli an nadmisa wujuuhan falaa yabqaa lahaa samcun walaa basarun walaa ahar. Wax indhaaba ma jiraan, maqalna ma jiro, wax raadana ma leh. Yacni sidii yani waxaa laga dhigay dabadii oo kale, waa la malaasay, saasa laga dhigay. Maqal iyo dhago iyo indho iyo midna ma jiraan. Qaar waxaa lagu fasiray min qabli an nadmisa wujuuhan, damsiga waxaa laga wadaa an nacmaa, in la indhatiro, fanaruddaha calaa adbaariha, najcalu wujuuhahum min qibali afqiyatihim fayamshuuna alqahqara, dibdib u soconaya, wa najcalu liaxadihim caynayni min qafaahu, xagga dambe marka ay wax ku arkayaan. Sidaasaa mufasiriin badan ku fasireen oo Qataada iyo Catiya. Sidaasaana waxay leeyihiin cuquubada ku maaragtay xeel dheer oo in mathal looga jeediyey xaqii oo baadilkii loo celiyey oo hanuunkii iyo khayrkii laga jeediyey, sidaasay ka dhigan tahay dad ayagu dibdib u socda oo dibaguryeynaya. Aw nalcanahum, intaanan lacnadin ka hor rumeeya, kamaa lacannaa, sidaan u lacnadnay, asxaaba sabti, sabtida maaragtay kuwii ugaarsaday oo ku xadgudbay amarkii iyo wixii laga reebay oo la nasakhay oo qiradda iyo khanaasiir, doofaaro iyo daanyaro loo bedelay. Wa kaana amrullaahi, amarka Ilaahay wuxuu noqday mafcuulan, mid la sameeyo, oo Ilahay hadduu wax amro sidaas wax u amraa wax u dhacayaan, wax ka khilaafi kara ama diidi karo manci kara ma jiraan. Wa kaana amrullaahi, amarka Ilaahay wuxuu ahaaday haddii la amro shay mafcuulan, mid la sameeyo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik biallahi faqad iftaraa ihman cadiiman. Ina Allaha alle laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo cibaadadiisa alla ma dhaafo haddii shirkiga qofku ku dhinto. Laakiin shirkiga waa laga toobad keeni kara shirkigii, laakiin hadduu ku dhinto ousan ka toobad keenin waa u dhammaatay qofkaas. Laakiin shirkiga waa laga toobad keena. Waladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi. Waxaa laga dabamariyey ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Marka ilaa man taaba waa istinahaas u yaalla laga soo reebo. Ina Allaha alle laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo Ilaahay ma daynayo haddaan laga toobad keenin, oo qofkii shirkigii ku dhinta qofkaas waa u dhammaatay. Wayakfiru, alla waa dhaafaa, maa duuna daalika, wixii shirki ka soo haray, liman yashaau, qofku doono laakiin u dhaafaa. Cid Ilaahay khasbaysa ma jirto oo dhahaysa waxaan dhaaf, asaga doonistiisa. Yafcalu maa yashaa, facaalu limaa yuriid. Wayakfiru, alla waa dhaafaa, maa duuna daalika, wixii shirki ka soo haray oo ka sokeeya, liman yashaau, ciddii uu doono addoommadiisa ka mida. Waman yushrik billaahi, alla qofkii wax la wadaajiya, faqad iftaraa, waa uuntay, ihman, dembi, cadiiman, weyn. Ilaahay qofkii wax la wadaajiya cibaadada alle ama xukunkiisa, xukunka Rabbi uu jideeyey qofkii wax ku dara, cibaadada keliya maaha shirkigu, cibaadada waa soo marnay, wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Yani amar iyo nahyi waa marka Cibaadada Allana waa la isfaray, shirkigana waa nahyi. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, lama ogola. Waman yushrik billaahi, qofkii Ilaahay wax la wadaajiya, ama cibaado ha noqoto wax la wadaajinayo ama xugun ha noqoto, walaa yushriku fii xukmihi axadan, maahan cibaadada keliya, walaa yushriku fii xukmihi axadan, waxa Ilaahay uu leeyahay jideeyey qofna looguma dari karo. Am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ilaahay baa musharic oo wax jideeya, cid kale oo wax jideey karta oo bini aadamka u samayn karta wax uu ku socdo diin ama jiraan. Nidaamka qofka uu samaysanayo noloshiisa ma samaysan kara nidaam, waa iska nidaamkaas, sharciguna ma diidana, laakiin wax dad lagu dhaqo oo xugun ah oo ah maaragtay xuduud Ilahay baa iska leh. Cid kale oo jidayn karta xuduud ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay baa og waxa addoommadu ay mutaysanayaan iyo waxa maaragtay ay la kulmi doonaan iyo waxa maaragtay saalix u ah maantay iyo berri iyo maaragtay wixii ka sii dambeeya. Laakiin bini aadamku wuxuu hortiisa yaalla unbuu fahmi karaa. Intaasoo qaanuuna la jebinayaa ama la baabi'inayaa oo leeyahay wadciga lama socdaan, hadda ma socon karaan, waa la bedela. Maxaa keenay? Aqoon darrado. Waxa naga horreeya ma naqaan annagu oo berri imaan doono. Waxyaalo badan waxaa jira hadda adduunka laga tegey oo aan waxba laga soo qaadayn, maxaa yeelay waqtiga lama socdaan. Laakiin diinka Ilaahay laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaahay xakiimka ahay oo aadanaha abuuray oo basharku waxa u baahan yahay iyo masaalixiisa garanaya baa sharci u soo dejiyey uu ku dhaqmo. Adigu marka waxuma deji kartid, haddii kale waxay noqonaysaa xukunka adiga inaad qaadatid. Waman yushrik billaahi, alla qofkii wax la wadaajiya, faqad iftaraa, wuxuu uuntay ifman dembi cadiiman weyn. Shirkiga marka aayado badanna Ilaahay waa nooga warramay, axaadiis badanna nebiga waa ku timid oo inaan la ogolayn. Waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhdafuhu اطayru aw tahwii bihi الriixu fii makaanin saxiiq, ina shirka la dulmun cadiim. Aayado kale Ilahay wuxuu noogu sheegay amni iyo hanuun waxaa iska leh dadka aan shirkiga la imaan, dadkaasa leh. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, bishirkinu nabigu ku fasiray, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Amni iyo istiqraar iyo hanuun dadkaasa iska leh, iimaankoodii aan ku darin gaalnimo iyo shirki. Nabigu wuxu yidhi alayh isalatu wasalaam, man maata yushriku billaahi dakhala annaar. Qofkii dhinta asagoo Ilaahay la wadaajinaya wax, naartuu gelaya. Waman maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna. Cagsigu, qofkii shirki ka nabadgala jannuu gelayaa, xataa haddii uu dunuub kabaa'ira la yimaado, aakhirka markii laga soo jaro yani wuxuu ku dambaynayaa janno. Waana daliil nabiga alayh salatu salaam uu noogu sheegay axaadiista saxiixa ah, oo markuu axaadiistaa sheegay waxaa la yidhi wain zanaa wain saraqa, ha zinaysta waxaa xado, zinada iyo sariqadu soo dembi kabiira maaha. Nabigu wuxuu uhi wain zanaa wain saraq, waa lagu celiyey haddana sidoo kale uu ugu celiyey nabigu. Marka shirkigu waa dembiga ugu weyn oo la sameeyo, wax ka weyn ma leh. Xadiiskii aan dhowr mar soo marnay oo Cabdullahi bn Mascuud nabiga ka warinaya, Bukhaari iyo Muslim, ayu dembi acdamu ayaa nabiga la weydiiyey, dembi yaa u weyn? Wuxuu yidhi an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, Ilaahay inaa u samaysay shariik asagoo ku abuuray. Kan aad la wadaajinaysa waxba ma abuurin, laakiin allihii ku abuuraa nid u samaysay iyo wax ku faca.
Oo la mida ka dhigtay, marka dembi ka weyn male. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaau walaa yudlamuuna fatiilan. Aayadahan waxay ka hadlayaan ammaanta ay is ammaaneen dadka ahlu kitaabka ah oo meelo ka mida aan soo marnay, suuratu Baqara waa ku soo marnay, wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Ma galay yidhaahdeen janno ilaa qof yahuudi ah ama nasaaro ah moogi. Yahuudna saasay aaminsan tahay, nasaarana saasay aaminsan tahay. Naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu baa noo imaan doonta inay yidhaahdeen annagu waxaan nahay carruurtii alle iyo kuwuu jeclaay. Naxnu abnaa'u llahi ammaanhu. Marka qof miya carruurtiisa cadaabaya? Ma jirto. Marka carruur ilaahay ma leh, ilahay carruur ma leh, been bay sheegeen. Naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharun miman khalaq. Aadanaha la midtiinay shacbullaahi mukhtaar ay ayagu isku haystaan inay yihiin oo adduunka dadka dhan in ayagu u sarreeyaan oo ay yihiin dad ayagu ka duwan dadka kaleo dhan, saas yuhuudda aaminsan tahay. Marka waxaa leeyahay arrinkaas wax ka jira ma leh, dadkuna waa sinan yihiin, Aadam bay ka yimaadeen, qolo maaragtay gaar loo doortay ama reer dahaba iyo kuwo reer geeda ma jiraan, kulligood waa Aadam, waa Aadam min turaab, ciidaa laga abuuray. Ammaanta noocaasna lama ogola xataa sharcigu, oo axaadiis badan baa waxay maaragtay caddaynayaan in uu nebigu diiday calayh isalaatu wasalaam ammaanta qofka uu ku fidnoobayo, oo dadka xataa wax ammaano in caro lagu sayriyo ayuu maaragtay nebigu amray. Alam tara, soo ma ogid, ila aladiina kuwa yusakuuna anfusahum, naftooda ammaanaya oo taskiyeynaya, bal illaahu yusakii man yashaau, Allah qofkuu doono taskiyeeya, huwa aclamu biman ittaqaa, ilaah qofka taqiga ah. Laakiin adugu inaa is ammaantid waxba macno ma keenayso. Nin is ammaanay waa ri'is nuugta, ri'is nuugta maxaa ka dhashay? Waa saasoo kale hadaa is ammaantid dadka kalaa roor inay yidhahdo hebel waa fiican yahay ama saasaan u malaynaynaa. Marka ammaanta qofka laftiisa waxaa laga yaaba inuu ku fidnoobo oo u haysto inuu isagu maaragtay si kale yahay. Marka waxaa fiican qofka laftiisa inaan la maaragtay jar laga tuurin. Qofka markuu ammaanayo laga maarmaan ay noqoto inuu yidhaahdo axsibuhu kada walaa usaki cala Allahi axadan, saasaan u malaynaya, hebel inuu fiican yahay u malaynaya, mala inaa ku darta. Maxaa yeele adiga ma ogid, huwa aclamu biman ittaqaa. Alam tara, soo ma ogid, ila aladiina kuwa yusakuuna anfusahum, naftooda ayagu ammaanaya o istaskiyeynaya, bal illaahu yusakii man yashaau, Allah cidduu doono taskiyeeya oo mutaysta, walaa yudlamuuna, lagama dulminayo dadka, fatiilan qadra fatiil. Fatiilku waa timirta jeexeeda xuubka saaran aa fatiil la yidhahda. Waxaa noo imaan doonta naqiir iyo qidmiir iyo fatiil. Fatiilku marka waa jeexa timirta oo saas u jeexan, waxa kor saaran xuubka yarka ah ama xarigga yarkaa saaran, kaasaa la yidhahda, waa wax yar. Naqiirkuna waa dhabarka duleelka yarkaa, meel ay ka duleeshaa jirta timirta hadaa u fiirsateen oo cirbad oo kale ah la geli karo, kaasna waa naqiir, waa meel duleesha. Qidmiirkuna waa xuubka ku wareegsan oo isagana gadaalku noogu imaan doono. Marka adinku ha is ammaaninina, Ilaahay baa maaragtay qofkuu doono ammaana. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa bay la mid tahay. Marjica marka Ilaahay buu u laabanaya, isagaa caalim ku ah xaqaa'iqda iyo waxa qarsoon.
Walaa yudlamuuna, nufuustiina lagama dulminayo fatiilan, yani miqdaara fatiil, timirtaas yani xuubka saaran duleelkeeda qof oo ajar ah ama wax u dhigma qofka lagama nuqsaaminayo oo lagama diidayo. Undur kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadiba wa kafaa bihi ifman mubiinan. Undur fiiri kayfa sida yaftaruuna cala Allaahi, alla ay ugu uumanayaan alkadiba been, taskiyada ay is ammaanayaan naftooda iyo sheegashada ay sheegteen abnaa'u ullaahi wa axibbaa'uhu oo yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaaraa lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda. Waxaas dhan waa ammaan ay is ammaaneen, waa iftara. Waa marka ma Ilaahay baa yidhi naar idima taabanayso? Cahdi iyo ballan may la galeen Ilaahay? Maya, waa been. Undur fiiri kayfa sida yaftaruuna cala Allaahi alkadib, Ilaahay ay ugu been abuuranayaan oo beenta uga sheegayaan. Wa kafaa bihi, Allah ku filan ihman mubiinan, yacnii waxa ay sameeyeen oo beenta iyo iftirada cad intaasa dembi ugu filan. Wa kafaa bihi, iftiradaasa ugu filan ihman mubiinan, dembi cad, intaasa ku filan, wax kalaba haddaysa samayn. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biاljibti waالطaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Aayaddan waxay ka warramaysaa kuwan kitaabka la siiyey oo ahlu kitaabka ah, kitaabkooda inay rumeeyaan bay ahayd, laakiin kitaabkii intay ka tageen bay waxay rumeeyeen wax ka soo haray kitaabkii, oo ama kuhaan ama shayaadiin ama balaayo iyo daaquud bay maaragtay rumeeyeen. Rumayntii allana waa ka tageen. Weliba kuwii mushrikiinta ahay iyo muslimkii bay fadileen mushrikiintii. Dadaan kitaabba lahayn oo wathaniyiin ah ayay ka sara mariyeen muslimiintii, oo waxay leeyihiin mushrikiinta Carabta adinkaa ka fiican Nebi Maxamed iyo ragga uu wato. Qaar Yuhuudda ka mida ayaa waxaa u tegey mushrikiintii Carabta, markaasay ku yidhaahdeen adinku ahlu kitaab baad tihiin, niman cilmi baad tihiin, nooga warrama annaga iyo Nebi Maxamed. Annagu qaraabadaa xiriirinaa, yacni xoolaha dadka waa u loognaa oo martidaan soornaa, xaramka dadkaan waraabinaa oo xujayda imaanaya, waxaas iyo waxaasaan samaynaa. Asaga qaraabadiibuu gooyey, annagii asaga marka yaa khayr badanoo fiican. Markaas yidhaahdeen antum khayrun wa ahdaa sabiila, adinka mushrikiinta ah aa ka fiican kana hanuun badan xagga waddada kana khayr badan. Markaas aayadda ku soo degtay, laakiin waa iska caam. Alam tara soo uma jeedid ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi, kitaabka wax laga siiyey, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti. Jibtiga waxaa lagu fasiray tafaasiir badan, sixir waa lagu fasiray jibtiga, shaytaan waa lagu fasiray, sanam waa lagu fasiray, Kaahin waa lagu fasiray, waxaas dhan waa ku fasirmaya. Jibtiga waa kelimad ku dhici karta sanam iyo Kaahin iyo saaxir iyo wixii la mida, waxaas o dhan waa ku rumoobay. Yu'minuuna biljibti waataaguut, waxay rumeeyeen jibti iyo taaguut. Daaquudkana waa wax alla wixii Ilaahay ka soo haray. Waman yakfur biaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, waa suurata Baqara ku soo maray. Marka wixii Ilaahay ka soo haro o dhan waxay noqon karaa daaquud, sanam iyo shaytaan iyo wuxuu raba ha noqdo, waxa rabtay adugu samayso. Wayaquuluuna waxay ku leeyihiin liladiina kafaruu, kuwaan Uutuu nasiiban min alkitaab, ahlu kitaabka ah baa waxay ku leeyihiin liladiina kafaruu, kuwii mushrikiinta Carabta, haaulaa'i kuwaan mushrikiinta ah baa ahdaa ka hanuun badan min aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, sabiilan xagga waddada. Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa waxay leeyihiin mushrikiinta Abujahla ka fiican. Cadaalad darada arag meel jirto, xaggee fiicnaanta joogtaa? Ayaga laftigooda wax xukumaya, maxay xukumayaan? Yu'minuuna biljibti waataaquut. Kitaabkoodii baa ka tageen dadkii ammaanada loo dhiibay oo kitaabka loo soo dejiyey oo la yidhi kitaabkan ku dhaqma oo qaata, waa ka tageen kitaabkii. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiiha lacalakum tattaquun. Waa ka tageen. Alam tara soo ma ogid ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi yu'minuuna inay rumaynayaan biljibti, saxarada iyo shayaadiinta iyo kahanada, wataaquuti iyo maarata waxa qooqoo kibray oo shayaadiin iyo wixii la mida. Wayaquuluuna liladiina kafaruu, gaaladiibay waxay ku leeyihiin Carabta, haaulaa'i kuwaan baa ahdaa hanuun badan. Haaulaa'i ku ishaarayaan waa gaaladii oo Carabtii. Ahdaa ayagaa ka hanuun badan min aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaabay ka hanuun badan yihiin sabiilan xagga waddada. Ulaa'ika kuwaas uutuu nasiiban min alkitaab lacanahum allaahu, Allah lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey. Waman yalcan illaahu, alla qofkuu naclado, falan tajida lahu, uma heli kartid, nasiiran wax u gargaara u hiiliya oo Ilaah cadaabkiisa uga maciinaya ma heli kartid. Ulaa'ika kuwaas lacanahum allaahu, kuwaan kitaabka la siiyey oo xukunkaas jawrkaas sameeyey, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii ka fiicnaysiiyey mushrikiinta Carabta oo ah mushrikiinba. Lacanahum allahu, Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey, waa astaahilaan. Waman yalcan illaahu, alla qofkuu naclado, falan tajida lahu sabiilan, falan tajida lahu nasiiran, wax u gargaara ma helaysid. Am lahum nasiibun min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiiran. Am lahum ma waxay leeyihiin kuwaan nasiibun min almulki, ma qayb bay ku leeyihiin mulkiga? Mulkiga waa Ilaahay wuxuu bixiyey oo nebinimo iyo boqortooyo iyo waxuu siiyey. Waa ka xun yihiin in maaragtay laga wareejiyo risaaladii, oo ayagu waxay suganayeen in laga dhigo Banu Israa'iil, laakiin ma ayaga xukuma, ayaga maa koonka tasarufkiisa leh oo cidday rabaan siinaya? Maya. Am lahum ma waxay leeyihiin, istifhaamtu waa inkaar. Am lahum nasiibun min almulki, ma boqortooyada alle bay ayagu qayb ku leeyihiin oo la maamulaan? Laysa lahum nasiibun min almulk, waxba kuma leh. Markaasaa la tilmaamay sida ay maaragtay u bakhiilsan yihiin. Haddii marka nasiib la sii lahaay, fa idan laa yu'tuuna annaasa, dadka ma siiyeen, naqiiran, timirta daloolkeeda. Naqiir waa lafta dhabarkeeda daloolka saaran. Intaasoo kale dadka ma aysan siiyaan. Xaasidnimada ku jirta iyo bakhiilnimada. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Inay bixiyaan bay ka cabsanayaan, marka waa ku bakhiilayaan. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi, waa mulkigaad, haddii idinka laydin dhiibi lahay oo aa mulki lahaydeen, idan la amsaktum, dadka ka haysa lahayd, khashyata alinfaaq, inaad bixisaanna waa ka cabsan lahaydeen. Wa kaana alinsaanu qatuuran, yani waa bakhiil. Am yaxsuduuna annaasa am lahum nasiibun min almulki, haddii marka la sii lahay, faidan Haddii la sii lahaa waa mulkigii, laa yu'tuuna ma aysan siiyeen annaasa dadka naqiiran, yani naasa waxa laga wadaa iyaga waxaan ahayn, carab oo dhan iyo wixii kale, cajabtii kale xataa waxba ma ogola, ayaga keliyo. Hadda nasaaro waxba ma ogola, waa soo marray. Qaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shayin, waxba uma arkaan, ayagaa iskala weyn. Am yaxsuduuna annaasa, dadka miyay xasdayaan, calaa maa aataahum allaahu, alla wuxuu siiyey, min fadlihi oo dheeraadkiisa ah, nebinimada iyo mulkiga Ilaahay uu bixiyo miyay dadka ka xasdayaan? Am yaxsuduuna, ma waxay xasdayaan annaasa dadkii kale, calaa maa aataahum allaahu, alla wuxuu dadka siiyey, min fadlihi oo dheeraadkiisa ah. Nebi Moxamed iyo ambiyadii la midka ahay ma ogolayn, waxay leeyihiin nebi wuxuu ka yimaadaa Banu Israa'iil, ayaga ma iskale nebinimada, mayagaa bixiya? Ilaah baa bixiye, cidduu raba siinayo. Faqad aataynaa, waxaan siinay, aala Ibraahiim, nebi Ibraahim ahalkiisa, alkitaaba, kitaab baan siinay, waalxikmata, murtina waa siinay, faham uu kitaabkii fahmo iyo xikmad. Wa aataynaahum, waxaan siinay aala Ibraahiim mulkan cadiiman, boqortooyo weyn, oo Nebiyullaahi Ibraahim faraciisii, carruurtiisii boqortooyo iyo nebinimaa la siiyey. Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Nebiyullaahi Yuusuf iyo waxaasoo dhan Nebi Ibraahim bay ka beermeen oo ay yihiin duriyadiisii. Faqad aataynaa, waxaan siinay, aala Ibraahiim, nebi Ibraahim ahalkiisii waxaan siinay, yacnii asbaadii Banu Israa'iil oo nebi Ibraahim carruurtiisii ah, alkitaaba, yani kutub baan siinay ambiyadii ka dambayso dhan, waalxikmatana waa siinay, xikmad iyo murti iyo faham diineed. Wa aataynaahum, waxaan kaloo siinay, mulkan cadiiman, boqortooyo weyn. Fa minhum, waxaa ka mid ah dadkii, man aamana bihi, kitaabkaas la siiyey oo nicmada ah, waxyigaa dad rumeeyey. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man sadda canhu, qolo ka jeesata, ku kufrisay kitaabkii aan rumayn. Fa minhum man aamana bihi biliitaa, waxaas la siiyey. Man aamana bihi nebi Maxamedna waa lagu sheegay, waa iska noqon kartaa. Fa minhum man aamana bihi bilkitaab, kitaabkaa la siiyey. Wa minhum man sadda canhu, kitaabka ninkii rumeeyey nebi Maxamedna waa rumeeyey. Wa minhum man sadda canhu, iyo qof ka jeestay oo ku kufriye oo aan kitaabkii rumayn. Wa kafaa bijahannama, qofkaa marka jeestay, ila kii rumeeyey isagu waa rumeeyey, waa fiican yahay, jahannamo ma gelayo. Wa kafaa bijahannama, jahannamo ayaa kaafisa midka kitaabka ka jeestay, saciiran, huritaan ayadaa ugu filan. Kafaa bijahannama saciiran, hurid iyo gubitaan oo kufrigiisii iyo canaadkiisi lagu ciqaabo, kitaabka Ilaahay buu khilaafay iyo rasuulkiisii, kaas jahannamaa ku filan. Ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naaran. Ina aladiina kuwa, waa ciqaabkiia marka laga hadlayaa dadkii beeniyey kitaabka Ilaahay oo ka jeestay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaatina, aayaadkeenna ku gaaloobay, sawfa mar dambe ayaa nusliihim gelinaynaa naaran, dab, naar baa la gelinayaa. Kulamaa nadijat, markay bislaato, juluuduhum, maqaaradooda, badalnaahum, waxaan u bedelaynaa, juluudan, maqaar, hayrahaa, kii bislaaday aan ahayn, liyaduuqu alcadaab. Xikmaduna waa taas. Ila jirkii hore waa dhintay, mar hadduu dhinto marka cadaabkii ma dareemayo. Qofka hadduu dhinto, haddaad maaragtay dishid iyo haddaad jiidid iyo isku mid, naftiga ka tagtay. Laakiin markii jirkaan uu dhinto, jir kale cusubaa la siinaya, waa la cadaabaya, haddana jir kaloo cusub, jir kaloo cusub. Uma laa yamuutu fiiha walaa Yaxya.
Saas lagu cadaabay si u dareemo u dhadhamiyo. In aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim, mar dambe ayaan gelin doonaa naaran kulamaa nadijat, markii ay bislaato juluuduhum maqaaradooda, badalnaahum waxaan u bedelaynaa juluudan maqaaro hayrahaa kuwii bislaaday aan ahayn, liyaduuqu lcadaaba, si cadaabka ay u dhadhamiyaan baa jirkan cusub loogu gelinayaa. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday casiizan, alla maaragtay haalib noqonaya oo wax asaga la baratabi kara ama maaragtay wax ku qabsan kara aysan jirin. Casiiz, cizadu waa alghalaba, casiiz waa alla, weliba casiiz xakiimana lagu sii daray, waa haddana murti iyo maamul wanaagsan leh oo xikmad wax kasta ku dhisaya. Haddaan ogaanay in aladiina kafaruu biaayaatina cadaab inuu maaragtay la gelinayo oo weliba cadaabkaas si daran ay u dhadhaminayaan, la silcinayo, kuwii wanaagsanaa iyagana waata. Waaladiina aamanuu waa in aladiina kafaruu bedelkeedii, waaladiina kuwa aamanuu aliya rasuul rumeeyey iyo kutub, wa camiluu saalixaati acmaal wanaagsanna sameeyey, sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa meesha kuwaan sawfa nusliihim naaran, sanudkhiluhum jannaatin, jannooyin baan gelin doonaa tajrii ay soconayso, ila waa dambaysaa jannadu. Sanudkhiluhum laga cabira, waxaan gelin doonaa jannaatin tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalkii afarka ahay, khaalidiina fiihaa, jannaadkaas ayagoo ku waaraya abaddan weligood oo aan ka dhimanayn kana maaragtay gaboobayn kana wareegsanayn. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada aswaajun dumar mutaharatun la nadiifiyey oo xayd iyo nifaas iyo maaragtay wax xun, akhlaaq xun, masayr, waxaasoo dhan ma leh, kaadi iyo saxaro iyo kulli waa laga nadiifiyey, wax adduunyada jirta dhan ma leh, nadiif waa jannada. Xataa lagama helayo wax maaragtay dadku ay dhibsadaan ma leh, waa la nadiifiyey. Oo dadka maxaa markii oo dadku ay wax cunaan wax cabaan soo kaadi iyo saxaro iyo lama arki jirin, ma leh, waa neefsanaya bis, waa daacoonaya qofku markuu dhergo bis, kaadidoodii iyo saxaradooda waa taas. Xagga marka waa meel sidaas ah oo dadku ay nolol fiican oo raaxale ay ku jiraan. Waxaan raaxa maaha, waa laga gaboobaya, waa laga jiranaya, waa maaragtay laga socdaa male. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada aswaajun bay ku leeyihiin mutaharatun laga nadiifiye wax kasta. Wa nudkhiluhum waxaan gelinaynaa dilan hoos iyo har daliilan oo hooseeya oo wanaagsan. Wuxuu nebigu ku sheegay jannada waxaa jirta geed qofka gaadiidka saaran uu u soconayo hooskeeda 100 caam laa yaqdacuha, 100 sano uu soconayo qofkii gaadiidka saarnaay mana dhaafi karo. Wa dillin mamduud, soo qur-aanka maaha, hoos taagan. Wa nudkhiluhum dilan, waxaan gelinaynaa hoos daliilan oo wax maaragtay hoosiya. Laakiin naarta waxaa la sheegay indaliquu ilaa dillin dii halaai shucab laa daliilin walaa yugnii min allahab, hoos ma le kaas. Wallahu aclam.